Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble Muqdisho ugu sameeyey qada sharaf ay ku bogaadinayaan waxqabadkiisa kuna taageerayaan dadaalkiisa ku aadan dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku ammaanay kaalintii uu ka qaatay xasilinta kacsanaantii siyaasadeed iyo hogaamintiisa arrimaha doorashooyinka, iyagoo ballan qaaday inay ku garab taagan yihiin.
Marka hore, ra'iisul wasaare, adiga golaha wasiirada waa soo dhowaada. Waa sida akhyaartu u sheegtay, gogol waqti hore xubneed, laakiin waqti Ilaahay ugu tala gashay uu talagalay ku soo beegantay. Waxaan jecelnahay iyadoo warka munaasabadiisii yahay intii mudee tiri. Intaas kadib, adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaagii, waxaana ka xusaynaa kii ugu dambeeyey ee ahaa in kala aragti duwanaashii madaxda qaranka lagu soo afjaray.
Waxaan kaloon ku duceeyahaa doorashada in Alla ka soo dedejiyo, cidda ku dhegana Alla ka fujiyo, dowlad la yaqaano rasmigana ay nooga dhalato. Waxaan leeyahay Allah aqbalo, Allah hajiibo, Allah isu kayna cafiyo. Ducadayda iyo ducada kaleento muslimka Allah aqbalo. 8 saacaan soo jeednaa ee Ilaahay ducadayna ha u aqbalo. Intii dalbato ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, wasiirada sidoo kaleento, wixiiba hore noo daadinaya Ilaah waxooda fududay, shartiya shaydaanka ka xijaab, wixii ku taagana gugac gadaal u jaba ka dhig, adduunyo filnimati, aakhire filjannati, awlaadooda baari, risaqooda waasac, darajadooda kor, guud barakood muqoran maqnayn allu adeejiyo, ducadaynana allu aqbalo.
Wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka warfaafinta oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ra-iisul wasaaraha kala qayb galay qada sharafkaasi ayaa munaasabadda ka jeediyay hadallo kooban.
Dabcan qofka mas-uulka ah ee marxaladan adag xilka aad garan kartaan haya wuxuu u baahan yahay garab istaag ay ugu horeyn karto duco. Dabcan imaamkiyaa jooga iyo dhammaan odayadii iyo mashaaikhdii waa ducey doontaan, laakiin waxaan codsanayaa in loo duceeyo siniyada in Ilaahay u fududeeyo howlaha adag ee laga sugayo inuu meel mariyo muddada aadka u kooban iyo marxaladda adag.
Runtii intii xukuumaddu jirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax badan baa qabsoomay. Cabashadii dadweynaha ee jidadka waa yaraatay. Jidkii weynaa Balcad oo og tihiin inta lagu tegi jiray 25 daqiiqa lagu tegey, 20 waa inta lagu tago ex control Afgooye ayaa waxaa lagu tegey Balcad. Horumar fiican baa socda, shaqo fiican baa socota. Doorashadii waa inoo bilaabantay, aqalkiisana waa inoo dhammaaday, golihii shacabka waa bilaabmay. Runtii xukuumaddu dadaal badan bay samaynaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo u mahad celiyey duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalkani doorashadiisu kusoo gabangabowda, kana codsada inay garab siiyaan.
Runtii aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan, qadada wanaagsan, qalbi furnaanta ahaan, ka degaan ahaan anigoo idinka soo jeedo in dalkan uu u baahan yahay doorasho, anigana ay dhab iga tahay, daacadna iga tahay, inaan awooddana wareejiyana ay dhab iga tahay. Idinkana waxaan rabaa inaad culayska ila saartaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.